Anoo Ciisena biyo ma haysto, anoo Zaylac joogana biyo ma haysto. Walaahina dhacayn oo bilay dhacayn. Waa la tartamayaa, gobol walba wuu tartamayaa, wuxuu la soo baxo iyuu Cabdiraxmaan cadkiisa u siinayaa. Waa ninaan cadkaaga kaa dilayn. Wuxuu yidhi soo tartama. Zaylac baa tartamaysaa, Awdal baa tartamaysaa, Salax, maxaa dhulkoo dhan baa wada tartamaya. Qof walba waa la qaadayaa. Maxaadanay Burco laga soo qaadaya, wixiiga Berbera lagu dhisayaa. Never ever ma dhacayso. Berbera waxay hesho iyo kalluunkeyga ha cunto, Burcana xoolaheyga ha qaadato. Maxaa la isku dulmayaa? Ma dulmi baa jira? Ma jirto. Waxa waa laga baxayaa, waa la isku tegayaa. Caafad walba waxay la timaado yay qaadanaysaa. 34 sannadood iyo aniga cashuur layga qaadaya lowya cadaan oo arkaya live. Hal iskuul ma haysto, hal maqaaxi ma haysto, dariiq ma haysto, jid ma haysto, iskuul ma haysto, biyo ma haysto, biyo la cabo oo nadiifa ma haysto. Waryaa, waa ninii samray, waa nii samray. Hadda birtaa la iska aslayaa. Caafad walba waxeegay la imanaysaa. Subeeriyadda, salaamu calaykum. 30 sannadood soo samra, 15 sannadood saddex xisbi oo la yidhaahdo Habar Jeclayaa soo baxaya, iyagaa isku xijinaya saddexdaa. Kadibna Ciisiya Samaroon baa soo galaya khadka. Iska nasta. Wasalaamu calaykum.
Ilhaam waa runteeda, si wacan bay u sheegtay. Waa inan reer Somalilandna joogta, badeedii way difaacatay. Saylac waxay ka mid ahay dadkaan ogolayn Saylac in la bixiyo. Annaguna waxaan doonaynaa madaxweynaha wanaagsan ee Ilaahay keenay Somaliland inuu deked ka dhiso reer Saylac leeyihiin, wax kala soo degaan iyagu, kalluunkooda ka soo dabtaan, waxooda ku wataan, cidna laga kirayn maayo, iyagaa iska leh. Wax la kiraynaya, wax meel la geenayaa toona ma jirto. Madaxweynaha miyirka qabe wanaagsan waxaan leenahay, Somaliland waa lagu dhiibay sidaad sheegtay dhammaanada madaxweynaha. Isku wad, waad isku wadaysaa ninaa soo jeclaysay, laakiin waxaanu kaa doonaynaa, sheergare shaashada garaaca adeer, waxaanu kaa doonaynaa inaad tiim xun oo kula liica oo hadhowna boqonta kaa jabiya shaqaalaha dirata. Haddii qaar wanaagsan yihiinna magac baad ku hesha, haddaad qaar xun diratidna magac xumaad ku hesha. Marka waxaan leenahay tiimkii Muuse la jabay oo kale ee qarmuunaa ee ceebta iyo cadiyadda usoo leeyi lahaa, qarankaa lagu difaacaya, qarankaa lagu dooranaya, qaranka dheh, sharci dheh, qaranka dheh, sharci dheh laahayey. Yaa lagu odhan waqalkaa daaya waa wadani kasoo ceedceedaa soo baxaysa wadaniga kugu waale. No, waa dhammaatay waxaas. Waxaa la doonayaa tiim cusub oo waxaan kuli daacada oon musuq ka maran oo dad xun aan ahayn oon ku ceebayn oo ballanqaadadii aad ballan qaadaad soo ururisay kuwii u igmatay fulin lahaa ka dhiga. Xusbigaaga waa xusbi ballaaran, dadku waa isku dhex jiraa, cid kala saaraysa malaha. Tiim wanaagsan oo magacaaga inaa waxaan ku hore u kaxeeya, dadka ku jeclaysiiya, hadhow adiga iyo ka kaa dambeeya xusbiga Xirsiba lagu doorto. Xusbi baa wadani waxa Kulmiye waa ka raysanay oo wadani baanu ka helay. Hadday dadku kaa helaan, adigana waa lagugu celinaya, Xirsina waa la dooranaya marka dambe. Laakiin hadda tiim xun oo kuwii Muuse oo kale aad isku keentidee dhukuraaya afka yara sidaasa lahaaye uska gahaye xumaa aad keentid, adiguna waxba kuu kordhi mayso, dadkuna way ku nacayaan, ka kaa dambeeyana cidi dooran mayso, xusbigaagana cidi dooni mayso. Ya marka waxaanu ku leenahay tiim qurux badan oo ka maran tuugo oo ka maran eeh oo qaranku iskugu mid yahay oo qofka meel u taga amba wasaarad u taga amba maxkamad taga aanu ka soo caban sida tiimka joogo kale iminka. Yaa lagaa doonayaa, madaxweyne, madaxweyne?
Maxamed oo makula hadlaa, Maxamed Faaraxo?
Ah, sodhow.
Cabdiraxmaan Ciro dadka la talinaya hortaa waxay qofka ugu weyn baaba 40 jira kow.
Waa dad Yurubiyaana laba, waa dad aan uqdad qabin saddex, waa dad mutacalimiina afar, waa wada dhakhaatiir, waa wada anjeniyeero. Ma u malaysay Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiya inuu soo qaato jaahiliin? No way. Qabiil ma ka dhisno. Qabiil kastay leeyihin, waxay leeyihin Gabooyay leeyihin, Ciisay leeyihin, Samaroon bay leeyihin, Isaaq bay leeyihin, waxay leeyihiin Madigaan bay leeyihiin oo u badan, Akiishay leeyihiin. Dadkaasaa la talinaya. Dadka la talinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa dad dhalinyaraa, waa 30 jir, waa 33 jir. Dadkaasuu la sheekaysanaya oo dad qabin. Wadanka waa la dhisayaa. Somaliland ictiraafkii baa la raadinayaa oo migii waa la dumiyey, wuu baabaayay, laakiinse ictiraafkii ninkay noo keenaya. Soomaali Maxamedey, reer Somalilanday, may maqlaysiin? Cabdiraxmaan ha ku macaaradina. Hal sano waa inaad siisiin, jaaniskiisa siisiin, inuu wax qabto inaad siisiin. Sidii Muuse Biixi kolba meel uu nala carcararayay ila meereysadii maaha, isagu ma meereysan karayo, isagu adduunku tegayaa. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa madaxweynaha meel walba ilbaab walba qaraacaya, ilbaab walba wax ka soo saarayuu noqonayaa. Somaliland iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar waxaa la yidhi iyaa lagu aamini karaa? In badan baa la odhan jiray Garxajis ma anaga aaminayna? Wallahi waan aaminayna oo bilaan aaminayna. Aniga Ciro Garxajis maa, waa walaalkay. Anoo Ciisaa kuli waa walaalkay. Muxuu walaalkay u yahay? Waan wada hadalay, magaalada Faransiiska ku wada hadalay, isku mowqif baan. Qofka bini aadanka markaa isku mowqif tihiin, walaalaa tihiin. Muxuu rabaa? Somaliland oo madax bannaan, Somaliland oo calankayga sidataa, Somaliland oo adduunka wax la qaybsataa. Reer Somalilandu waan nii sheegayaa, ha ku macaaradina Cabdiraxmaan, la shaqeeya, la hinjiya, la giijiya. Way soo socotaa ictiraafkii 7da sannadood aan buse ku weynay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ba 5 sannadood baa igu filan. Marka ha cidhiidhinina, naqaskaa ku dhejinina, neefta u daaya. Adduunkuu tegayaa, wuu inoo keenayaa ixtiraafkii. Inagoo Somalilaanda, anoo Ciisaa u Saylac ka soo jeeda oo xisbiga Wadaniga ayaa nii sheegaya, Isaaqow, buuqa buuqa iska joojiya. Haddaad waali rabtihiin, 7 sannadood baan waali ku soo jirnay, wadankeeni baa kala burburay, dadkii baa la isku diray. Cabdiraxmaan Cabdilaahi la shaqeeya baan nileehay. Anagu waan la shaqaynaynaa. Anigu waxaan keenayaa hay-adaha. Meeshii Muuse Andaraaf ma jirto. Qof walba oo Somalilaanda wuxuu karayo, ka Maraykan jooga, ka Faransiis jooga, ka Ingiriiska jooga, wax kasta ha keeno. Ilbaabku xiran uu furan yahay. Ninkii Handaraaf ilbaabkii waa la furay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaad kartiinba noo keena, ahla wasahlan buu yidhi. Ahla wasahlan markuu qofku ku yidhaahdo waad keenaysaa, laakiinse waxaad keentay inankaygaale, inantaydaale, waxaasi ma jirto, ma jirto waxaas. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxa aad karaysiin inaad keentiin keena, cid inagu qabsanaysa ma jirto. Hay-adaad keenaysiin. Burco waxa ka shisheeya waa argagixiso, ma jirto wax argagixisa, ma jirto. Argagixisadii waa la saaray, qoladii kasyar Biixi waa la saaray, qoladii handikaabyadii waa la saaray, dad caafimaad qabaa jooga. Markaas waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya, waxaad keeni kartiin dhakhtarow, waxaad qaadi kartiin aad keeni kartiinba keena. Waxaa la yidhi anigu magaalada Zaylac baan u tartamayaa si aan uga dhigo gobol, aan uga dhigo gobolka cagaaran, cagaaran, gobolka cagaaran. Halkuu ku helay cagaarka? Waa lacagta low yacda laga keenu ku helay.
Ma adiga u yaa u tartamaya?
Lacagtaydii yuu ku helay cagaarka. Dee eedo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi gobol kastaba ha tartamo. Lacagta gobolka Gabiley.
Wareedha ni horta waa ku salaamay, laakiin ni imika da anagu mucaarad baa xisbigii Kulmiya qolada la soo gashay kowdhe ee nimankana xisbi xaakimka taabtay sadka cabar.
Adigu yaa?
Niyo kursiga anaa ku saaray, anaa war jeclaa baana kursiga anaa ku saaray. Waxaanu kuu saaray inaad saddex xaala inaanu kaa biino naana dhegeysata naagta ma hore Ciise maxay aduu Ciise.
Nin yarkaada.
Waar sugdi aan dhameeye. Naagta Ciise dhulkay kula leedahay iyadaa birta kaas.
Ayo landheera tayna ayo ninkaasaan doonaya inuu adii diida ku soco waay.
May, laba kelmadood waan kuu dhamaynaya. Aan Maxamed Faaraxow, aan waxaan iska dhaafa, gobol walba uu soo tartamayaa. Anuu Saylaca waan soo tartamayaa, shirkadahaygaan keenayaa, ONG baan keenayaa, heeyadaan iibsanayaa. Qof walba wuxuu goosto iyo wuxuu gado iyaa loo keenayaa. Markaas ma jirto heblaayaha inadeerka, heblaaya inadeerkay. Anigu waan soo tartamayaa, inaguna soo tartama. Wasalaamu calaykum. Ku soco inadeero.
Soo dhowow, Xasano.
Haa, inaad horta nin kalaan doonaya cabaar niyo bal inaad horta nin marka hore waxaad ka dhawaajiso waxaad xisbiga Kulmiye waa laga raystay kow. Xisbiga Kulmiye annagaa wadanay imaka.
Waa laga raystay baan.
Alright, maadaama baanu saddex kaa biinay, saddex kugu dhegsanaa shaabad kugu noqday baanu sinay nimankaa maanta ka biiya. Kow, waa cadowga gudaha ka biiya. Laba, laguma aamini kara ka biiya. Saddex, harti baanu nahay ka biiya. Haye, saddexdaa annagoo maanta aanu kugu dooranay oo aanu isnidhi saddexdaa maanta ka biya, inaad nagu soo kala annaga dacaawa nagu soo jeesito, horta xaq nooguma ledin adeera, taasi xaal ka bixi.
Oo maxaan idhi?
Saddex, okay, dee waxaa tii xisbigii Kulmiye waa ka raysan, dhegeyso. Okay, halkan war waad inta xisbiga Kulmiye ka waa laga raystay baan kaa raacnay, annaga halkan ka boodnay waa halkaas intii kor.
Maba odhan ba waa laga raystay, ma odhan ba. Maxaa laga raystaa? Ma
Inaad markaa horta inaad dhegay horta markaa waxaa weeyaan ama duudad kala qala ama dameero soo raro, dani way ku haysaa.
Marka hore aad waxaad hadlaysid, qodobka qofka ka hadlay waa la soo hayaa. War anigu kuma odhan xusbigu.
May, waxaa tidhi, waxaa la yidhi ninka waxa uu yidhi dafiraa, waxa uu dhalayna wuu dafiraa baa la yidhi.
Ma odhan adeer.
Haye.
Hada waalaysaa, ma odhan.
Inaadeer waxaa tidhi xisbigii Kulmiye laga raysay waa laga xisbiga dambena waxaanu dooranaynaa, xisbigana waxaanu waqti afarta dambena waxaan dooranaynaa Xirsi haddii laba ku barnaamij noocaas wadi. Okay.
May, aan ku toosiyo, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, ku toosiyo. Qofku wuxuu eeg muranku oo xun. Maxaa haddaad wixii aad qaban weyday anigay weydii. Waxaan idhi wasiiradii aad soo xulatay, tiimkaad soo xulatay ayaa amba hadhow ku iibgeeya amba aad ku guuldarraystaa, sidii Muuse tiimkii xumaa uu soo xushay ayaa Muuse la hadhay baan ku oo dadka nacsiiyey tiimka.
Qodobka saddexaad waxaan qodobkan doonaya inaan ku gunaanada waxaa weeye ninkii 7da sano kaa dhaadhicin, ninkaad ka dhaadhicin, ninkaad ninkii kaa dhaadhicin waayo 7 sannadood war dalka waa wada leenahay, war dalku waa Somaliland, war dalka horumarkiisa aan ka shaqayno, war dalka dantiisa iyo ummadda aan ka shaqayno. Sidee baad maanta uga dhaadhicinaysaa dowladda kuuna ummadda dadka aan uga shaqayno? Sideed ugu diyaar garowda arrinka maadaama kursiga ku saaray? Su-aashaadan ku weydiinana.
Abar jeclaad sheeganaysaa, abar jeclana ma jecli afkayga. Waxa weeye dad wanaagsan culuufaanu nahay, dad waxaanu nahay iminka sogol.
Maa habar jeclee ka leexo.
Marka adeer afkayga anigu waxaa
Eedayda adigu dee gabadh Ciise noqotay, Ciise sheeshaab ku noqo.
Xasanaadaan ku sheegaya.
Ma may, habar jeclo saddex xisbi bay leedahay.
Dhex baad noo tahay inaad dhex baad noo tahay. Aniga ninka habar Yoonis dhex baad noo tahay anigu nin habar jeclaan isna nin habar Yoonis dhex baad noo tahay.
Waar naga aamus. Ma tihid.
Habar jecla Habar jecla mucaarad maaha, waa wada muxaafid baanu nahay. Xusbigii ka ururkii kaana xusbi baanu ka dhignay, kalmi wadanina waanu soo wada saaray, Cabdiraxmaanna waanu soo wada saaray. Marka muxaafid baanu nahay. Markay mucaaradnimo noo gaadho 5 sano kadib, markaasaan anaguna xisbi wadano.
Su-aashaan ku weydiiyaha ka duwan, waxaan ku idhi ninkii 7da sane kaa dhaadhicin kari waayo dalka iyo dadka waa wada leenahay, sidee baad ugu diyaar garowda inaad ka dhaadhiciso?
Anigu adigu reer Kulmiye gula hadal marka. Habar jecla.
Haa, anoo Kulmiye ah.
Haa, habar jecla.
Haa, anigoo Kulmiye ah.
Habar
Ninkii kaa dhaadhicin kari Amaano naanu Kulmiyaaba anagu Maxamed Kaahin baa wataa, dhegeysta inaadeen.
Ma may. Habar jeclo ma Aamus, habar awal baa tahaye. Annaga isku dhifana waa fahnay.
Mee horta ikaadi ninkan iga baxsan inay sugeedo ninkan xuurtan ku qorsagaara ku hayaa.
Inoo taagay Maxamede. Waxaan kuu sheegay in adeerow, in adeerow. Anoo Ciisa ini kala dhex galaya.
Haye.
Ilaahay ma laga cabsoodaa?
Cabdiraxmaan Cirro.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Idhegeyso in adeerow, idhegeyso in adeerow. Habar jeclo wallaahi waa daacad, waa u hiilisay, eegay noqotay, waa u hiilisay habar awal. Maanta hadday u hiilisay Garxajiso walaalkooda oo lamida, anu gabadha Ciisaana Isaaq miihi, hadday u hiilisay way kolba kolba loo soo furanayaa oo loo caayaya habar jeclo. Ani habar jeclo waxaan u arkay dad daacadaan u arkay.
Dad nasabaan u arkay, dad geesiyaalaan u arkay.
Maxaafidnimadu, wariya, maxaafidnimadu dhib badana, war dhib badana maxaafidnimadu.
Ah, maxaafid waa waashaa, awdi billah, mucaaradkii
War naqas, war maxaafidka naqaska kugu dhegi doonaan ee mararka qaar baad miidiya ka carari doontaan, Axmed.
Wallahi, wallahi, Maxamedow, dib dambe Maxamed Faaraxow, marka lagu caayo ee birta lagaa taago, intaad marooro dilaacdi yaad qolka iska soo xidhisaa. War dhib badana. Weliba waxaa kugu sii daran heegadii hoogay eego hoogay boolay markay isku kaa soo raacdo. Ama waan ku garanayaa ninkaa garaxajiska dee madaxu labada fadhiir iskaa taagaya sida bomkaad u qarax, inaad bud qaadatid ood garaacdid iyo inaad meesha ka baxdid. Anigu saadoo kalaanay.
Horta yes, waa sidaa inantu kuu sheegtay iyada ku haysato. Horta waxaa loo baahan yahay beeshin weyn badan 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 baa loo baahan yahay.
Laba mid baa Inaad dishid dadkan iyo inaad meesha iska soo xidhid. Liiban Cadaala.
Waryaa, waryaa, halo, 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 waryaa Jarow la salaamay.
Cadaala wuxuu yidhi, Liiban Cadaala wuxuu yidhi, Saacadda laga bilaabo waan ka baxaa buu yidhi.
Waryaa Jarow.
Inaan dhagar galana ma rabo, inaan noolaadaan rabaa. Hadhow marka laysoo caacayo bud baan qaadanaya. War horta mucaaradka aniga de aniga weydii, anaa Ciisa, anaa Sacad Muusa, aniga Ismaaciil Cumar mucaarad baan ahay. Anigu waxaan ahay mucaarad 27 sannadoodaan ahay. Mucaaradnimadii waan baranay, waa inaan
Iska dhaaf horta dalku marba maalinba inaad nin baa ninkii loo doorto laakiin mid baan rabnaa.
Maxaa waa ku salaamay, Caaqilow, waa ku salaamay, Caaqilow.
Axmedow, waxaan rabnaa su-aashaasoo waa ha.
Caaqilow, waa ku salaamay, Caaqil maxaa waa ku salaamay. Meesha waxaa ku wareysanaysaa Habriyo iyo Iidoor kowdhe, anoo wiil Hartiya oo MJ.
Madam jilaan hooyada.
Dhaq dhaq, war tagne, waxaa naga tuurfixo, waxaa naga yiri waanayna Maxamedow.
Hadal baa ka dabageynaya.
Waayahay Inaadan waxaan ku uri anigoo inaadan adigoo inaadan inta hadba mucaarad ah.
Inadeero Hartiyo.
Dhamaysta waaya inaadan.
Hartiyo, wadankiini baad samaysateen, SSC baa nahay baad tidhaahdeen. Hartigiina raaca. Annagii baa isku dhex waalanay, annagii baa Somaliland baan dhisaynaa. Hartiyow, ammaana siiya, ilmaabtiyaalow, ilmaadeerow, nadaaya. Annagii baaba isku buuqaynaa, annagii baaba sidanaba jeebka ku sidanaa, anoo Ciisaa, anoo Samaroon, anoo Gaboya, anoo Madigaan.
Waryaa Xasan, Xasanow, War Xasanow.
Wixii baa sidanaa.
Kaadi.
Iniguna waxaad rabtiin, eeg, iniguna waxaad rabtiin inaad samaysiin Isaaq. Annagii baa inaga badinay, waanu dul marnay. Waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Gabooye, waa Akishe, waa Gurgure, waa Madigaan. Intiiba sabarada intoo soo qaadanay iyaan Cabdiraxmaan u heelinay.
Cabdiraxmaan inaadan deerta inaadan Cabdiraxmaan annaga soo saarno, jeegaan baan ku soo saarnay, na dhegeyso, jeegaanti.
Faanka jooji, jooji faanka, jooji.
Ama ninka iga sii dayn inaad ninka aniga abaalkaa inaad abaalkaas iyo aniga leh.
Cabdiraxmaan Somaliland, Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan iyaa u hiilisay cirkiyo dhulka.
Mayna ninka jeegaan baanu ku soo saaray, jeegaantii baa
Waxa jeegaanta iga dhaafo, iga aamuso, faan badan.
Laakiin ninkana waxaan ka rabaa bal inaad wuxuu ahaa 7 sannadoodba mucaarad ahaa.
War anaga Sabaroon iyo Ciise
Toddobadaas sanaba waxaan ka dhaadhicin kari waaye war dalka waa wada leenahay, war dadka waa wada leenahay, war dalka u kaadi, war dimuqraadiyadda u hoggaansan, war horumarka u hoggaansan, war haddii laba ku rumeeyo heshiisyada saxeex, war haddii laba ku rumeeyo aqbal wixii haddii laba kuu rumeeyo horumar iyo hanaan wanaagsan iyo hoggaan wacan inoogu jira qaranka.
Way iska daadey ninkan ku mashquule. Aqalka iska daa, aqalka iska daa. Aqalka ka leex.
Maadaama inaadan mucaarad ahayd, haddii laba kuu rumeeyo sidaad ogeyd inaad uga soo horjeeday, sidee baad naga nooga dhaadhicinaysaa maanta annago haddii laba kuu rumeeyo mucaarada?
Inadeero.
Maantana bilaabina no kaadi maanta kain baan wadanaa.
Memede, inadeerow, maantaad bilowday, maanta kuma qasbay sida inadeerow, dhegeyso. Waxaa la siisaa 6 bilood tababar baan qaadanaa, tramito tababar baan qaadanaa, macaarad baan ahayn.
War waa lagu hiilinaya, waa kaa qalinaya, iga daaway ku soco waay.
Ka qalee, ka qalee.
Gabadha Ciise, gabadha Ciise isu kaa dhigtay, gabadha Ciise isu kaa dhigtay, inaad waa kugu dhaafaya.
Wallaahi waxaan samaynaynaa 6 bilood baan sugaynaa.
Waay, waay.
Hay'adihii baa imanaya, adduunkii baa la furayaa, jidadkii baa lanoo samaynayaa, Jabuuti ilaa Hargeysa.
Oo tooriid baa lanoo samaynayaa, shirarkii baa la galay, waxaasaa laynoo samaynayaa, Cabdiraxmaan.